Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar aad kala socotaan xarunta labaad oo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nooga ah Xasan Cali Cabdulaahi oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan dhanka kale wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, wuxuuna waxbarashadiisa ku qaatay dugsi hoose, dhexe, sare ee magaalada Muqdisho, halka jaamacaddana uu gaaray heerka labaad. Muddada wax baranayeyna wuxuu qayb ka ahaa dadka ugu firfircoon oo kaalmaha hore ka gelayay dhanka iyo tacliinta. Xasan hadda wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, asigoona qayb ka ah golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu kusoo dhawaaqay. Xasan maanta stuudiyaha ayuu marti nooga yahay, waana ka mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah. Ugu horeyn, saacatul wasiir, kusoo dhawow telefishinka SBC xarunta labaad Muqdisho, anigoo ka mahad celinayna waqtigaada.
Waa mahadsan tahay, mudan Cabdirashiid. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho oo isiisay fursadan qaaliga ah. Waxaan kaloo rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inaan halkan salaan u mariyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo dadaalkii dheeraa ee maaragtay loo galay arrimihii xasaasiga ah ee ka jiray Hiiraan, oo madaxweyneheena Maxamed Cabdiwaare uu u dhabar adeegay, uu waqtiga geliyey, uu maaragtay uu ku talagalay in dowladda Hirshabeelle horumarkeeda iyo maaragtay midnimadeeda uu aada ugu shaqeeyo, waqti badan geliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii reer Hirshabeelle iyo xildhibaanadii federaalka arrintaasi kala qayb qaatay madaxweynaha, si oo maamulkani uu gaaro horumar iyo barwaaqo. Waana ku dhawahay barnaamijka.
Waa mahadsantahay, wasiir. Su-aalahiina u gudagalaynaa. Su-aasha kuwaad haddaa ku weydiiyo, waa sidee shaqada ama dhaqdhaqaaqa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirka iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle?
Wallaahi horta waxaa annaga joognaa muddo kooban. Muddada kooban aan joogno waxaa noo muuqda waxyaabo badan oo aada muhiim u ah, khaasatan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, gaar ahaan xoolo dhaqatada Hirshabeelle, oo aan isleenahay 100% marxaladaha horey u jira in laga gudbi doono ayaan isleenahay inay jirto. Haddii aan hal iyo laba kasoo taabto, waxaa ka mid ah in aan rabno inaan dib usoo nooleyno mashruucii daaqa oo abaaro badan ayaa soo noqday. Waxaan rabnaa aan ka shaqeynaynaa hadda oo qorshaha wasaaradda ku jira in lasoo celiyo mashruucii daaqa si oo looga badbaado waxyaabaha qaar. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo celino quality controlkii oo ah degmo kasta oo Hirshabeelle ka mid ah in dhakhaatiirteedii dib loo howlgeliyo, si loo ogaado maanta dadka reer Hirshabeelle degmooyinkooda ku nool xoolaha ay cunayaan badqabkooda siday u badqabaan inaan maarad ka shaqeyno. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa waaye hadda aan ka shaqeynayno in dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hay-adda FAO ay kala shaqeyso barnaamijyada talaalka xoolaha ay noqotay laba jeer in talaalka la bixiyo. Hadda waxaan qorsheynaynaa inuu afar jeer gaaro hadduu ilaa yidhaahdo, oo xoolihii intaas laba jeer kuma filno oo in la gaarsiiyo waqti maaragtay si hadda laba maraa la siiyaa sanadkii, in la badiyo oo afar mar laga dhigo si oo dadkii ay usoo gaarto. Midda kale, waxyaabaha aan rabna inaan ku guuleysano ama aan rabna inaan ka shaqeyno waxay tahay in shaqadaasi awal waxaa qaban jiray NGO ama maaragtay dalad oo dhakhaatiir oo isu tagtay. Hadda waxay qorsheynaysaa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan dowlad goboleedyadaba waxyaabo process ku jira oo socdo ah in dowlad walba ayada gacanteeda lagu soo celiyo si dhakhaatiirteeda loo howlgeliyo.
Waa gartay, saacatul wasiir. Waxaa noo muuqda iftiin ama ififaalo isbedel siyaasadeed oo wasaaradda aa ka qabateen muddada kooban oo aad joogteen. Marka dhanka kale haddaa u dhigno, muddada hadda kooban aa sheegtay ay shaqeynayseen, Yani waxyaabo kale oo idin qabsoomay ama hiigsiga idinkugu jira ma jiraan? Tusaale, mashruucii daaqa noo sheegtay iyo controlka in la soo celinayo. Marka yani waxyaabo kale oo intaas sii dheeriya wasaaradda hadda diiwaanka ugu jira ma jiraan?
Wallaahi horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in la helo shaqaalo u tababaran arrimahan xoolaha iyo maaragtay mashruucyadan dhirta iyo daaqa. Waad ka wareysaa mashruuc waxaa jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu daahfuray oo loogu talagalay in Soomaaliya oo dhan laga hirgeliyo 2 milyan oo geed in lagu beero, oo macnaha mashruuc weyn oo dhireen ah. Mashruucaasi waxaa qeybka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowlad goboleedyada dhan dhammaan. Waxaan ka fikiraynaa marka inaan helno capacity building oo ah shaqaalihii in quality loo yeelo oo tababare ay helaan joogta ah. Waxaa ka mid ah in la helo isduwayaal gobol iyo degmo oo maaragtay aqoontii durugsaneed wasaaradda oo maaragtay waxyaabaheeda lagu buuxinaye leh in la helo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in degmo iyo tuulo iyo gobol in la isku xirno si loo helo riboodka ama xogaha ugu muhiimsan xoolo dhaqatada ay u baahan yihiin. Annaga waxaa nahay horta adeegayaala nahay, waxaa noogu muhiimsan baahida ay qabaan dadka xoolo dhaqatada ah. Awooddeena intay la eg tahayna inaan ka jawaabno mar walba ayaa noo qorshaysan.
Waan gartay, Xasanow. Dhanka kale markaan ka fiirino dalka sidiisaba Soomaaliya, dalka dhaqaalaha wuxuu ku tiirsan yahay ama beeraha ahaada ama kalluumeysiga ama yacni xoola dhaqatada intaba. Marka wasaaraddan markii loo fiiriyo wasaaradaha kale, xogaa inay ka miisaan culus taha loo fahmayaa. Marka wasaaraddan oo markii loo eeriyo ha marka ma jirtaa meel maxjar ah ama xoolaha lagu keediyo, ama yacni sanadka waxaa jirto xiliyo oo xoolaha loo dhoofiyo wadamadan Cumaan ama Sacuudi ama Turkiga, meelo qaar oo xoolaheen loo dhoofiyo, walow aa ognahay in muddo inay xayiraad saarneed haddana laga qaaday. Marka yacni meelo oo xoolaha aad yacni ku baartaan caafimaadkooda iyo badqabkooda ama loo lagu diiwaangeliyo oo kadibna dowladda dhexe iyo dekedii Xamar loo soo dhiibo oo mashruuc ganacsi noocaasi ma jiraa?
Wallaahi waa mahadsantaa horta walaal Cabdirashiid. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo wasaaraddan ay leedahay waxaa ka mid ah in la soo celiyo, dib loo soo nooleeyo maxjarkii weynaa ee gobolka Hiiraan ku yaalay. Maxjarka labaadna hadduu ilaa yidhaahdo aan ka sameyno degmada Balcad sida qorshaha hadda noogu jirto, inkastoo hadda aan gacanteena aysan ku jirin wax oo hadda fan ah oo arrintaas aan ku sameyno, laakiin waxyaabaha dadaalka oo istaraatiijiyada wasaaradda ku jira waxaa ka mid ah in lasoo nooleeyo dhammaan maxjaradii. Markaan ku leeyahay arrintan quality controlka, waxaan ka shaqeynaynaa in la helo laababkii loogu talagalay in lagu baaro caafimaadkaas iyo dhaqaatiirtii maaragtay aqoontaas durugsan u lahayd oo maaragtay degmo kasta iyo gobol kasta la geeyo. Waxaa kaloo noogu muhiimsan waa sax xoolaheena maaragtay waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay loo dhoofgeeyo adduunyada. Waxyaabaha aan ku faana ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha oo aan rabnay inaan ka shaqeyno waxaa ka mid ah, aan kugu daro haddii Hirshabeelle waa labada ugu muhiimsan beeraha iyo xoolaha, waa waxyaabaha ay caanka ku tahay. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno inta yaroo aan joogno in aan xoolaha Hirshabeelle ay ka tilmaanaadaan xoolaha kale ee ka yimaada maamul goboleedyada kale, annagoo u fiirinayna dad aqoonteedii lah, annagoo u fiirinayna dad maaragtay qualitygooda iyo maaragtay aqoontooda iyo tababaro fiican la siiyo, annagoo ka fiirinayno maaragtay sida barasimaadka ee ahaa jirta xoolaheeni iyo maaragtay barnaamijkii xanaanada xoolaha oo ama dhirta ha noqoto ama daaqa ha noqoto. Waxaan rabnaa inaan soo saarno xoolo quality leh. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dad oo maaragtay ka shaqeeya arrintaasi oo tababar fiicanna aan siino hadduu ilaa yiraahdo.
Waa gartay, saacatul wasiir. Wasaaradda hadda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradaha ugu muuqdo oo mirihii dambe waxqabad kala soo baxaya qayb ka tahay. Waxaa jira safaro badan oo aa ku tagtay gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah iyo dowlad goboleedka meeshii caasimada Jowhar ahayd iyo yani dhaqdhaqaaq badan oo jira. Marka su-aal kale haddaa dhanka kale kaa weydiiyo, wasaaradda hadda dhisme iyada degan tahay may ku shaqeysaa ama meel hadda yani oo Yani ka banaanka ah magaalada ku shaqeysaa, inkastoo weli ognahay wasaaradihii federaalka xataa qaarkood inaysan ku shaqeyn xarumahoodii saxda ah, marka duruufo jira awgeed. Marka wasaaraddiina ma ku shaqeysin mise meel ka baxsan?
Annaga hadda wasaaradda kuma shaqeyno. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan u sheego dadka reer Hirshabeelle, wasaaradda meel oo aan hadda xafiiskeeda ahayn ayay ku shaqeysaa. Xafiisyo badanoo ama Balcad iyo Jowhar iyo Buluburde iyo Beledweyne oo isuduwayaal ay joogaan way jirtaa, laakiin waxaa hadda qorshaha noogu jiro ugu muhiimsan waxay tahay oon raba inaan halkan ka sheego in wasaaraddii ay diyaar u tahay in xafiisyadeedii dib loogu dayactiro. Meel kasta oo ay xafiisyadeeda ku yaaleen, degmo kasta iyo gobol kastaba in dib loo dayactiro si wasaaradda ay ugu shaqeyso, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Insha Allah. Wasiir, dhanka kale, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waxay ka mid tahay yacni waxyaabaha isku xira dadka. Marka waxaa jira xiliyo abaaro dhacaan, xiliyo roobabka yaraadaan, xiliyo fatahaado dhacaan, xiliyo yacni oo dadka inta badan musiibooyinka Rabbi ay ku imaadaan oo yacni mar jiilaal la galo, isbeddelka ama seasonka ama xiliyada waxyaaba badan isbedela jiro. Marka qorshayaal ma jira oo wasaaradda ay ku caawiso dadka deegaanka, gaar ahaan Hirshabeelle dega oo u badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada iyo dadka wax soo saarka leh? Wasaaradda qorshayaal oo qayb ka tahay wacyigelin ama seminaaro ama tababaro ama dadkaas in yani qaab noocaas loo sameeyo ma jiraan?
Waxaa jira hadda mashruuc yaro kooban oo aada la yirahdo Mercy Corps ay Balcad nagala wado oo loogu talagalay ilaa dhowr iyo 40 xoolo dhaqataa in wacyigelin iyo tababar loogu sameeyo si loo ogaado, ayagana ay usii gaarsiiyeen dadka kale xoolo dhaqatada ah. Mashruucaasi wuu bilowday waana ka shaqeynayaa hadda Balcad. Waxaan qorsheynayaa inaan gaarsiino degmo kasta. Waxyaabaha ugu muhiimsanaan raba oo inaan ka wada hadalno waxay tahay, maanta waxaad dareemi kartaa Hirshabelle waxa waaye waa maamulka ugu dambeeyey oo curdun ah. Haddana waxaad dareemi kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan mashaariicda iyo waxyaabaha ka socdo in maamul goboleedyo badan aan ugu horeyno. Laakiin meediyaha iyo afkeena ayaa waxaa iska bartay Hirshabelle maamulada ugu hooseeya. Ani waxaa aaminsanahay maamulka koowaad nama nin, laakiin maamulada kaalinta koowaad ku jira inaan nahay. Qorshaha aan wadnane, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waxay noqon doontaa in maaragtay xoolaha Hirshabelle ay ka muuqdaan xoolaha kaloo dhan.
Waa gartay. Waxaa jira dad badan oo qeyb ay ka yihiin dad yacni wasaaradda waxaa la mataana dhirtii daaqa oo iyadana sidoo kale bilicdii magaaladii iyo deegaankii qeyb ka ah. Wasiir, iyo dad waxaa jira yacni oo dhirta inta badan jira oo dhuxul ka sameeya oo ganacsi ka abuura. Dhowr jeer yacni dadka noocaase faldambiyeedyada noocaas waa lagu soo qabtay, dad qaarkood waa laga wacyigeliyey. Marka muddada hadda wasaaradda ka shaqeynayseen, dhacdooyin noocaasa ama howlgallo la sameeyey oo dad noocaasa lagu qabtay oo maamulkii ama laamiha amniga loo dhiibay ma jiraan, wasiir?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ka mid tahay markii aan wasaaraddan nimaanay, qodobada ugu muhiimsan oo warqadaha aan ku qoran waxaa ka mid ahaa in degmo kasta iyo gobol kasta oo noo saamaxaysa inaan tagno aan tagno, maamulka meeshaas ka jiro iyo isuduwahana isku soo xirno si loo yareeyo dhirista, jarista oo dhirta. Waxaan kaloo u sheegnay in degmo kasta iyo gobol kasta laga xuso maalinta dhirta, sababtoo ah waxaa noogu muhiimsanay tahay quruxda iyo bilicda aad arkaysaan. Waxa ugu muhiimsan waa dhirtaas oo indhahana u baahan yihiin, caafimaad ahaana u baahan tahay, cimiladana ay ku wanaagsanaanayaan. Laakiin haddii dhirta la jaro, dhibaato badan oo maaragtay aan lasoo koobi karin ayaa laga dhaxlaa. Marka dhammaan inta aan gaari karno oo aan tegi karno degmo iyo gobol, arrintaasi waan kala hadalnay, waxaana isla meel dhignay inaysan arrintaasi aysan nagu soo laabanin. Inta hadda ani aan joogani, cid hadda aa maaragtay arrintaas kiiskaas faraha kula jirto oo ka wasaarad ahaan aan gacanteena soo gala ma jirto. Laakiin qorshaheena wuxuu yahay in aan la jarin dhirta nacfiga leh bataatan baa dhirta waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Hadday noqoto geedaha la harsado, hadday noqoto waxyaabaha khudaarta oo la isticmaalo sida cambaha oo kale, waxyaabahaas la isticmaalo.
Waa qorshe ballaaran oo wasaaradda ay ugu talagashay gobol iyo degmo inay ka fuliso.
Waa gartay, wasiir. Waxaa jira dad badan oo dhirta jara oona u bedeshay lacag inay ka sameeyaan ama ganacsi oo qeyb ka yihiin dowlad goboleedyo badanaa jiro, laakiin dowladda Hirshabeelle haddana yani waxay qeyb ka tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan meelaha ugu wax soo saarka badan oo gobolada kale ay ku dhaaftay. Waxaana lagu yaqaanaa inay soo saarto yani ama khudaarta ama yani waxyaabaha kale oo dalaga. Marka yani ma jiraan ilaa iyo hadda yani dad aa ka wacyigeliseen in yani dhirta la jarin, maadaama bilicdii iyo deegaankii, waayo sababto ah haddii dhirtii la jaro nabad guur wax la deegaanka ka dhacay? Marka dad badan inaa yani arrintaas rotation ama wacyigelin aa ka sameyseen ma jiraan?
Waa hadda midaan kuu sheegayo, waxaa u tagnayba in degmooyin qaarka iyo labada gobolba in aan kala hadalno maamulka meeshaas ka jiray iyo dadka isuduwayaasha oo noo jooga meesha, inay dadkaasi dhammaantood ay wacyigelin u sameeyaan in dhammaan dadka caadeystay inay dhirta jaraan ayagoo wax weyn aan ku doorsanaynin, dhulkina nabaadguur ku sameeya, in dadkaasi laga hortago. Sababta cadowga ugu horeeya oo maaragtay ay leedahay maaragtay dhirtaasi waa dadka jara ayaa cadow u ah. Marka waxay tahay in laga hortago oo laga wacyigeliyo. Qorshahaas oo dhanne haddii Ilaa yidhaahdo waa si tartiib tartiib ayaa ugu shaqeynana haddii Ilaa yidhaahdo.
Waa gartay, wasiir. Waxaa jiray dhowaan safaraa ku tagteen gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah, inkastoo ay jiraan safara kasii horeeyey oo dalka banaankiisa ama dibaddiisa xataa aa ku tagteen, anuu wax kaa weydiin doona, laakiin safarkii dhowaan oo ku tagteen Beledweyn maxaa qorshihiisu ahaa?
Wallaahi safarka wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku tagtay, waxaa safarkaasi tagay wasiirka haddana ku maqnaa Jowhar, hadda yimid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd shir oo sanadkii mar la qabto oo UNDP da iyo shir oo loogu talagalay arrimaha wasaaradaha oo wax soo saarka ee Beledweyne lagu qabto. Shirkaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii loo tagay iyo arrimaha xasaasiga oo gobolka ka jiray uu madaxweynaha maaragtay har iyo habeen u tagnaa in lagu garab istaago oo maaragtay arrintaasi meel la maaragtay lagu soo wada jeesto. Labadaas qodob ayay ahayd.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira hay-ado badan oo ugu horeyso ama ugu caansan tahay hay-addan FAO lahaayo oo wasaaradaha ka caawiso, midda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada intaba, arrimaha yacni daawooyinka la siiyo xoolaha ama dhirta iyo daaqa iyo yacni tababaro iyo aqoon isweydaarsi qaab noocaasa, ama mararka qaar xataa haddii mashruuc la qaban rabo fan laga helo. Marka wasaaradaha si guud xiriir nooceen ka dhexeeya, wasiir?
Annaga FAO xiriir aada u dhowaa ayaa nagala dhexeeyo. Waqti badan iyo goobo badan waa isku wada aragnay. Hadda ugu dambeysay waxaan isku soo aragnay dalka Uganda oo aan maalmo joogay. Xamarna waan isku aragnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan kala hadalnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo soo nooleeyo maxjaradii, in dib loo soo nooleeyo mashruucii daaqa, in maaragtay tababar joogto ah shaqaalaha wasaaradda inay helaan. Intaba waa isla garana, waa isla fahnay. Waxaana naga dhexeeyo xiriir aada u qoto dheer annaga iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa.
Waa gartay. Su-aalaha haddaan dib ugu noqdo, wasiir, arrinta maxjarka. Maxjarka waxaan u fahansannahay goob lagu xanaaneeyo oo xoolaha inta aanan loo gudbinin degada ama meesha laga dhoofinayo. Marka maxjarkaas camal muhiimad noocee noo leeyahay anaga dalkeena?
Annaga wuxuu noo leeyahay hadda xoolaheenna inta badan waxaa laga dhoofiyaa dekadda Boosaaso, waxaana laga raraa maxjaro oo iska kooban oo dad maaragtay bareefada ay leeyihiin. Maxjar weyn oo maaragtay qeybihiisa caafimaadka iyo waxyaabahaas oo dhan leh oo maxjarada adduunyada ka jira la jaan qaadi karo hadda kuma shaqeeyaan. Waxaa jira wax iska kooban oo maaragtay lagu shaqeeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maxjarkaas uu noo leeyahay waxaa waaye inaan ogaano tirada iyo tayada xoolaha ka tagaya Hirshabeelle, oo in la ogaado oo maaragtay ay dowladda gacanta ku hayso.
Oo maaragtay dadka ka shaqeynayo oo loo soo tababarana la geeyo. Waxaa annaga noo fududaanaysa markaasi inaan ogaano sanad kasta Hirshabeelle guud ahaan xoolaha ka baxa intay leegyihiin. Waa goobtii oo aan isleeyahay 100% waxbaa ka qiimey kartaan. Marka annaga muhiimaddaas gaarkee noo leedahay, waxay ka mid tahay maxjarada annaga, waxay ka mid yihiin xafiisyadeena oo kale, sababtoo ah sida xuquuqda xafiisyadeena iyo qalabeyntooda ugu doodana ayaa maxjaradana ay noo quseeyaanoo waa goobtii shaqada annaga aan. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego suuqyada oo xoolaha lagu iibiyo. Waxaan rabnaa inaan suuqyo oo adduunyada la jaan qaadi karo oo maaragtay macnaha ay adduunyada leedahay oo la jaan qaadi karo in la helo.
Oo qaybna xoolaha lagu iibiyo, qaybna kawaan ah.
Kawaan ah. Waxaan rabaa in hadda waxaa jiro kawaan hadda oo si casriya loo sameeyey oo hadda laga sameeyey degmada Buuloburte, oo qaybna qudaarta loogu gadaayo, qaybna oo kawaanka uu yahay xoolihii. Hadda dhismihiisi wuu dhammaaday, weli waxaa dhiman in la xarig jaro oo maaragtay waxaan rabnaa marka in degmo kasta iyo meel kasta ay dowladda gacanta ku haysay tegi karto in laga sameeyo wax quality leh oo dowlad ahaanna muujinaya awoodda dowladdaas hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay. Dhanka kale mashruucii kale asigana daaqana ma muxuu faa'iido noo leeyahay isleedahay marka?
Mashruuca daaqa waxyaabaha ugu muhiimsan uu leeyahay waxa waaye waxaa nagu soo laalaabto abaaro. Waxaa loo baahan yahay marka calaf oo xoolaha ay cunaan in loo diyaariyo. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah mashruucaasi wuxuu maaragtay ka caawinaya xoolo dhaqatada, maaragtay haddii roob yaraan timaado, haddii abaaro oo maaragtay isheeg ay yimaadaan, waxaa la helayaa meel daaqa loogu talagalay oo intaasi ay abaaraha jiraan ama waxyaabaha culeyska jiraan looga faa'iideysto. Anaga faa'iidada koowaad uu noo leeyahay waxaa waaye inaan dadkii la gaarsiiyo dowladnimada, oo ah in dadkan haddii ay maanta cashuur dhiibaan oo cashuur laga qaado, waa in cashuurtooda lagu celiyaa, waa in maaragtay waxyaabaha ayaga laga qaadayo wax bedelkooda oo dowladooda ay ku aamini karaan inay helaan. Marka waxaa ugu muhiimsan anaga lena faa'iidada ugu muhiimsan noolada waa intaas.
Waa gartay wasiir, arrinta cashuurtaa soo hadal qaaday. Waxaa jira sida caadiga wada ogsoonnahay dowladda dhammaan gacanta kumada hayso, ama federaalka haata ama dowlad goboleedyada, deegaanada ama degmooyinka ama goobaha ama tuulooyinka ay ka shaqeeyaan kulli gacanta laguma hayo, lagu wada hayo. Marka waxaa jira dad cashuur laga qaado iyo dad wax la hayo zakawaad ay ka qaadaan Al-Shabaab. Marka dadkaas oo dowlad goboleedka Hirshabelle goobaha gacanta ay ku haynin, soo ma jiraan dad laga qaado yani zakawaadka, ama wadda yani iika ay jeexdeen ha ku qaadaan ama waddo qasab ha ku qaadaan?
Wallaahi su-aashaas horta waxay quseysay wasaaradda maaliyadda oo ayada cashuurta qaado, laakiin haddii aan si kooban ugu jawaabo waxay tahay waa sax, dowlad goboleedka Hirshabeelle keligeed maa, dowladaha kale ayaan la qabnaa. Meelo badan oo aan ammaan ahayn oo dadkeena dowladdeena aysan gacanta ku hayn way jirtaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan dadka meeshaas jooga xitaa waxay u baahan yihiin dowladnimo. Uma baahna in hadda haddii la yidhaahdo nimanka Al-Shabaab ka qaado baalkii, waxba uguma qabtaan, waxay ku bedeshaan male. Annaga ayagoo kale ma noqon karno. Annaga waxaan rabnaa inta nala joogta hadda gacanteena ku jirta wixii laga qaado in ayaga dadka ay ku laabtaan, oo wax shacabka wixii laga qaado inay ayaga bedelkooda helaan oo dowladnimada ay dareemaan ayaan rabnaa. Marka dadkaas oo qooleysatada oo ayaga dhibaatada ku hayo iyo dowladda isla mid maahan. Waxaa muhiim u ah dowladda waxay ka fikiraysaa siday waxaan kusii jiri lahaayeen, nimankan waxay ka fikiraa sida ayaga ku noolaan lahaayeen. Marka dowladdii ayaga waxay ku kala duwan yihiinba mar walba annaga waxaan ka fikiraynaa dadkan xoolo dhaqatada siday ku joogi lahaayeen degaankooda, wax walba dowladda elada ugu gaari lahayd, caafimaad ha noqoto, daaq ha noqoto, maaragtay suuq ha noqoto oo meelay xoolaha uga iibgeystaan. Waxyaabahaasoo dhan dowladda waxay ugu duwan tahay, dowladda kama danaysanaysa, ayagay u danaynaysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah haddii ilaa yidhaahdane marxaladaha amni darrada oo iska jiro iska dhammaan doonaan.
Waa daawadayaal, weliba waxaa naga daawanaysaan telefishinka SBC, waxaana daawanaysaan barnaamijka kulanka SBC oo barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkan Muqdisho, xarunta labaad ee Muqdisho, si toos idinkaga imaanaya. Waxaana marti ku ah Xasan Cali Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo ka mahad celina saacatul wasiir, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena maraynaa. Su-aalo kalaa jiro oo dadka qaar ay qabaan, anagana aan qabno. Bal ka waran wasaaradda yani xanaanada xoolaha, xiriir ceenkee ah wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee xanaanada xoolaha?
Walaalkii Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan ka hadlaynay oo ama mashruucan oo dhireynta 2da milyan oo geed lagu talaalo ayaa noqoto, iyo waxyaabaha aan kuu leenahay maxjaradii iyo dhismihii wasaaraddii iyo dhammaan waxaa nagala shaqeeya wasaaradda federaalka. Annaga xiriirka ugu dhow ayaa nagala dhexeyso ee dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha ee federaalka sida dhow ee Hirshabeelle ula shaqeyso, sida dhow ay ugu nugushahay in ay la shaqeyso wasaaradaha kale ee ayada lamataanta oo maamul goboleedyada ka jiro. Khaasatan anaga reer Hirshabeelle ahaan waxa waaye dowladda keliya oo Koonfur Galbeed annaga ayaa ugu dhow. Marka waxaan is leenahay naaskii ayaan u dhownahay. Mar walbane wasaaraddaasi baahiyaha gaarka iyo midka guudba aad ayay noogala shaqeysaa. Waxaan rabaa inaan shaqaalaha iyo dhammaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha dhammaan inaan halkaan ugu mahad celiyo.
Waa gartay. Su-aal kale wasiir haddaa ku weydiiyo oo barnaamijkeeni, laakiin su-aalaha noo qoran ee qayb ka ahayn, haddaa ku weydiiyo tusaale, waxaa jiray in isqaqabsi siyaasadeed uu ka jiray gobolka Hiiraan, ama ha ahaato gudoomiyaha gobolka Hiiraan Dabageed oo asigana in xilkii laga qaaday oo diiday iyo yani qorshe noocaasa. Si guud arrintaas maxaa kala socotaan ka wasaarad ahaan?
Waa arrintaas way jirtay, waana dhammaatay. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo madaxweynehayga iyo dhammaan intii kala shaqeysaba. Arrintaas way jirtay, laakiin meediyaha waxyaabo badan oo aada u bubuuniya ayaa jiray. Dowladna sideeda waxa waaye waxbay saxdaa moogi, waxba ma qalado. Qaladka waxaan ka wadaa, dowladda waxay ka mas-uul tahay dhammaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, danaheeda iyo masiirka dowladdaasna ayadaa u arrimisa. Haddii la yiraahdo maanta ani hadda masiir ahay, haddii laiga qaado kursigan, ani kursi ii calaamadeysan oo aniga oo maaragta magacayga ku qoran yahay maahan. Waxaa laygu talagalay inaan howlaha socdo dowladda aan ku gudbiyo, waqtigii lay gartane haddii laga qaadana aan si xor iyo xalaal aan ku wareejiyo xilka. Marka waxyaabo badan ayaa jiray, laakiin hadda inta aan ka warqabo 100% aad ayay usoo dhammaadeen, si wanaagsan, sida ugu fiican ayay usoo dhammaadeen. Marka waxaan rabaa xildhibaanadii federaalka iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhammaan ka wada shaqeeya arrintan iyo madaxweynehayga aan rabay inaan halkaan ugu mahad celiyo oo howshaasi gacan weyn ka geystay. Hadda intaan ka warqabay inay howshaas dhammaatay, guddoomiye cusbayna oo xilkiisa la wareegay, dowlad goboleedka Hirshabeellena ay hadda ay xasiloon tahay ayaan ka warqabaa.
Waa gartay. Waa daawadayaal, gabagabadii barnaamijkaas soo gaarnay, anagoo barnaamijka dhawaan soo xiri doona. Haddana wasiirka dib ugu noqonaa. Wasiir, fariinta ugu dambeysa marka boqolaalka shacaba ku daawanayo, maxaa fariina u marsiinaysa ku aadan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarinta wasaaraddaas iyo dadka inay laga wacyigeliyo inaysan dhirta jarin iyo si guud yacni xoolahaas iyo dhoofintooda? Fariinta ugu dambeysa haddaa fursad ku siino.
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Cabdirashiid. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, aan idhaahdo in laga qayb qaato in aan dib dambe dhir loo jarin oo maaragtay dadka ka ganacsada dhirtii inay joojiyaan oo aan mar walbana aan gacan iska qabsano. Dhammaan xoolo dhaqatadana waxaan leeyahay, insha Allah haddii la yidhaahdo, wasaaraddiina waxaad ku qanacdaan oo mar walba aad maaragtay Aad noogu ay doontaan inaan idiin soo wadno haddii Ilaa yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan si toosa Muqdisho idinkaga imaanayey. Waxaana marti noogu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Xasan Cali Cabdulaahi. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon iyo Mukhtaar Cabdi Aadan oo dhanka kaamirada ka caawinayay, dhanka farsamada iyo edit-kana waxaa gacan iga siiyey Cumar Bule. Barnaamijkan kankiisa xiga intaan ku kulmeyno daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiir, waa mahadsan insha Allah.